Maaragtay u mahad celinaynaa. Marka koowaad horta waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walbaaba mansabka iyo xilka uu meesha ku fadhiyo, dowladda federaalka, xildhibaanadeeda iyo senatarada iyo Galmudug wasiiradeeda iyo maaragtay xildhibaanadeeda iyo ciidamada amniga, gudoomiyaasha iyo kulli dadka dhan waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuuna amrayaa dadka islaamka mu'miniinta inay xagga Ilaahay wada qabsadaan, eeyana kala tegin ee kala leexan tafarruq waxa la yidhaha ayna samayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uuna amrayaa. Marka waxaana laga rabaa Galmudug marka la yidhaahdo dowlad goboleedyada kaleeta ee dalka way ka dib, waa ka dib dhaceen. Waxaa dibka u ridaynaa wax kale maahana, waa ikhtilaaf. Marka koowaad marka waxaan isfaraynaa dad islaama haddaan nahay, baahan nahayba, yaanan shaki gelinin inaan Ilaahay ka cabsanno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amuurahooda fududeeyaa oo amuuraheeda ou sahlaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu nagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Qofka islaamka waxaa laga rabaa inuu Ilaahay mar walba cabsidiisa ku xiraado, islaamnimadiisana ilaashado, si isagoo islaam ahayn uusan u dhiman. Geerida xilli ay kugu jirto ma taqaanid. Hadda fadhigaan aad ku aan fadhino ku dhimanaynaa, ka hor fadhiya iyadoo ku dhimanaynaa laga yaabaa. Ilaaha yaqaan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofka Ilaahay ka cabsada: waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ka cabsada amarkiisa oo dhan Ilaahay fudayd buu uga dhigaa. Si Ilaahay amuurteenna Ilaahay subxaana wa tacaala noogu fududeeyo reer Galmudug haddaan nahay oo aan dibdhaca uga baxno, Ilaahay inaan ka cabsano ayaan isfarayna. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahy: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsada hadduu dhib ku jiray, dhibkii uu ku jiray meel uga baxo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sameeyaa, meeluusan ogeyna risaaqadda ayaa Alla uga keena. Walaalayaal, dad islaam aan nahay, gaar ahaan xildhibaanada meeshaan hadda fadhiya, xildhibaanadii labaad ee Galmudugna xil weyn ayaa saaran. Ammaano ayay galabta garabka surteen ay suranayaan. Ammaanadaas inay ka soo baxaan ummaddii ay xilka u qaadeen ammaanadii u gutaan ayaa laga rabaa. Alle subxaana wa tacaala ayaa maanta ninkii adduunyada xilkii oo qaaday adduunyo dhaafsada oo ummaddii u adeegi lahayn u adeegi waayo, Alle hortiisaa lagu su'aali doona. Ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Kulligiin raaciyaal qowsaaraad tihiin, dad wax la raaciyey baa tihiin. Qof walbana Alle hortiisa markuu tagaa wixii la raaciyey inuu xaqoodii ka soo baxay oo gutay iyo inuusan gudan Alla kula xisaabtamayo. Waxaan leenahay xildhibaanada Galmudug oo cusub oo qaybtii labaada, Ilaahay xilkooda halla waa soo dhawaynaynaa. Horta marka koowaad Galmudug horumar ay gaartay weeye in maaragtay maanta xildhibaanadii maaragtay muddada lala soo rafanayey oo ciddii ka soo shaqeyda waa ay ku mahadsan tahay, iyadoo ah qof walbaba laa shukra cala alwaajib oonan hadda isaga mahad celinay. Ilaahay baa ku mahadsan na soo gaarsiiyey xil aan xilli aan magaranaysaa maanta isdhaarinayno mas-uuliyadda qof walba oo qaadayo aan isu dhaarinayno. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay inaan ka cabsano. Waad og tihiin haddeer waxaan ku cibro qaadano ninka xildhibaanka ku cibro qaato. Hadda dowladihii aan soo marna Soomaaliya waa soo marna. Hadday xildhibaanadu ayagu ay kala jabaan oo nin walba nin jeebka galo, ragga siyaasiyiinta jeebkooda ay kala galaan, ayaga ayaa lagu gowracaya. Kala tegitaanka la kala luganayo ayagaa lagu gowracaya. Waxaan leenahay si ay magaranaysaa adinka dantiina iyo danta dalkood ka shaqaynaysiin ay u fusho, nin jeebkii iska ilaaliyo. Adduunya aakhira midna kuma helaysaan. Adduunyadana waa ku khasaaraydiin oo waxaad rabteen ma gaaraysaan, iyo dadkii inaad la xisaabtantaan la rabay inaad la xisaabtantaan ma gaaraysaan. Ilaahay marka aan ka cabsano, Ilaahayna tawfiiqda hana waafajiyo. Insha Allah soo dhawaysta. Insha Allahu howl badanaa idin hor taalla Galmudug, howl badanaa ka bannaan. Insha Allahu waa idin soo dhawaynaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Sheekh Cabdullaahi. Markaana waxaan u yeerayaa guddiga shaqada culus culus soo qabtay oo maantay guushii gabagabo marsiinaya.
Waxaan u yeerayaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga Axmed Caafi. Guddoomiye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Galmudug ha noolaato, Galmudug ha midowdo. Adinkuna guulaysta. Waan soo koobayaa, kacaan baan iska hayaa, ila yaab. Waxaan marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinayaa marxaladda uu maanta naga soo gaarsiiyey hanaanka doorashada ama maamul u dhisidda Galmudug. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waad garanaysaa, marxalado fara badan oo kala duwan baanu soo marnay. Marxaladda maanta aan maraynana waa tii ugu muhiimsanayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kaste oo ka qayb qaatay horumarinta hanaanka doorashada Galmudug iyo gaarsiinta heerka maanta ay maraysa iyo inta ka dambaysaba. Waxaan u horumarinayaa madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, oo madaxweynuhuna uu salka u dhigay hanaankan, ra-iisul wasaaruhuna uu isku dhabarjibiyey oo juhdigiisa uu ku bixiyey wax kasta oo Galmudug ay ku dhismi karto. Waxaan u mahad celinayaa senatarada iyo xildhibaanada ay hor fadhiya, qaarkood qaarna maqan yihiin, oo cid kasta ay markhaati ka tahay dadaalkii ay ka geysteen daadihinta hanaanka doorashada Galmudug iyo dib u heshiisiinta. Aad baad u mahadsantihiin adinkii inta kaloo naga maqan. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka xeerbeegtida Galmudug oo iyaguna juhdi fara badan ku bixiyey, ilaa haddana u fadhiya inay dhisaan golihiisa sharci dejinta, soona xulay golaha sharci dejinta ee maanta fadhiya, qaarka kale oo soo haleeli doonana aan ka sugayna inay noo soo gudbaan. Waxaan u mahad celinayaa culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxdooda oo juhdi weyn ka geystay in dib u heshiisiin rasmiga laga gaaro Galmudug, dowladnimadu ay dhaqaaqdo. Waxaan u mahad celinayaa shacabka iyo qaybaha kala duwan ee Galmudug iyo qof walba qaybta uu ka geystay. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad ha inka siiyo, ummadda Galmudugna ilma hilmaami doonto. Intaa markaan ka gudbo, guddiga maamul u dhisidda Galmudug waxaa la yagaleelay, la magacaabay 9-kii Oktoobar sanadkii hore. Inuu aada u fog yahay moodina, waa 3 bilood waaye. Muddadaas 3da bilood ah goluhu ama guddigu wuxuu hogaaminayaa hannaan doorasho oo howlo badan oo habeenba meel ku hoynaya. Waxaan ka soo bilownay diiwaangelinta iyo dejinta odayaasha dhaqanka, maantana waxay maraysaa dhaarinta iyo rasmiyeynta baarlamaanka. Waxyaalo fara badan oo intaa u dhexeeyey oo lasoo qabtay aad u fara badanna waa jiraan, xoog ogaal baadna u tihiin. Waxaan rabaa hadalkayga furitaan weeye inaan ku fogaadaan mar rabo. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaan inkugu hambalyeynayaa marka koowaad in aad si rasmi ah uga mid noqonaysaan daqiiqado gudahood markii la idin dhaariyo sharci dejintii labaad ama golihii labaad ee sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Hadda waxaad ku fadhidaan 77, waxaan diiwaan gelinay 85. Waxaa dhiman afar xildhibaan oo aan sugayno in ay soo gudbiyaan odayaasha dhaqanka ee ay khusaysay. Hadduu Ilaah yidhaha wixii beri ka dambeeya, waxaan rajaynaa inaad noqotaan aqal buuxa oo dhammaystiran. Waxaad xildhibaano u tihiin Galmudug oo ay ku xeeran yihiin duruufo fara badan oo xogaal u tihiin. Maanta laga bilaabo mas-uuliyadda Galmudug adinka ayay idinku wareegaysaa. Galmudug waxay u baahan tahay sharci dejin aqoon leh, fulin taya leh iyo sharci ilaalin xoog leh. Waxaan idiin dardaarmayaa hadalkayga ugu dambeeyo laba kelimo. Galmudug Ilaahay uga cabsada. Waxaan idinkaga baahannahay howlkarnimo xildhibaan iyo hufnaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaana waxaan u gudagalaynaa dhaarintii xildhibaanada. Waxaa meesha fadhiya 77 xildhibaan, xildhibaanada cusuba. Waxaan u wacayaa Sheekh Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha maxkamadda. Waxaan ka codsanaynaa agaasimo Cantooba inuu toban toban usoo kacsho xildhibaanada, maadaama asaga uu noo hagaajiyo toban toban.
Saasa fiican no inta soo istaagaya toban inta la keenay.
Annaga sidaana noo fudud, micnaha waktiga noogu yar, aad noogu yar.
Saana sax.
Aan sheekha dhegeysta, waxaan idinka codsanaynaa.
Waxaan ka codsanaynaa raalli yar naga ahaada, cilad yar oo farsamo ayaa dhacday. Waxaan codsanaynaa xildhibaanada sharafteeda inaa raalli yar naga ahaada. Wax yaroo waxaa dhacay kala horumar iska joogta xaggiisa, marka inaad noogu laabataan fadhigiinii aan idiin yeerno, liiskaan akrinaynaa kabacdi aan idin yeernaa.
Ninka sawir qaadana, sawir qaado, shara shara shara, wixii sawir qaado, live waa la diidaa bas.
Raalli noqda, xoogaa waxaa dhacay qalad yar. Horta annaga hore xildhibaano weli nama soo dhisine. Rag waxaa meesha fadhiya 2000 ilaa hadda xildhibaano soo ahaa, maalin kasta Ilaahay kitaabkiisa ku dhaarta. Marka wax badan ay fahmaya annaga aan fahmi karin. Waxaan wacayaa guddoomiyaha guddiga farsamada, Cabdinaasir Gele Cilmi, oo usoo dhabar adeegay in ay shaqada maanta meeshaan soo gaarto. Waa nin dhalinyaro ah oo howlkar ah. Guddoomiye, soo dhawow.
Duubo codkiisa hadla bas, wuu yeerinaya, wuu yeerinaya. Bilaab bilaab.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo arrintan halkan aan maanta marayno qayb weyn ka soo qaadatay. Qof kastana waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo magaca iyo sharafta iyo karaamada uu asagu leeyahay oo halkan ku fadhiyo. Mahadnaqaas kabacdi oo kasoo bilaabata madaxda dalka ugu sarreysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha, oday dhaqameedyada iyo cid walba oo reer Galmudug ah, guddigii saaxiibadii ahaa ee ka soo shaqaynay, odayaashii kale, nabadoonnada iyo farsamo yaqaanada iyo wax walba isku ahaa, cid kasta oo kasoo qayb qaadatay oo caqli iyo aqoon iyo wax isku soo dhaweyn iyo isku soo jiijiidid arrintan Galmudug soo gelisay ayaan u mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay mahad haye ka gaadho. Haddii aan saas la yeeli lahayn, Oo arrintu ay ahaa lahayd maaragtay gacan muroojis iyo maaragtay gacan tugaalays, meeshan maanta aan soo gaarnay ma aanan soo gaarnayn. Laga bilaabo maalintii shaqadan la bilaabay, waxaa laga shaqaynaya waxay ahayd wax isku soo jiidid, Galmudug la wada leeyahay, Galmudug la isla ogol yahay, Galmudug nin walba uu dareemayo inuu reer Galmudug yahay, Galmudug nin walba uu dhinaciisa ka difaacanayo, cidina aysan ka xigin, cidina aysan ka lahayn. Taa ayaa waxay ahayd midii naga qaadatay waqtiga dheer oon ilaa 6 bilood soo dhaafay, bishii toddobaad hadda aan galnay. Intaas ayaa laga shaqaynayay. Marka arrintaas dhabar adeegideeda iyo guurka gaaristeeda waxay tahay sharaf iyo karaama ay waxay u tahay ummadda reer Galmudug oo dhan meel kasta ay joogaan. Mana aanan maanta joognan halkan haddii aan saas la yeeli lahayn oo aan laisu soo dhadhawaa lahayn oo aan meelo fara badan oo la iskaga dheganaa la iskaga foqi lahayn. Meeshan maanta aan wada joogna innagoo wada faraxsan, innagoo aan cid naga maqan reer Galmudug haddaan nahay aysan jirin, ma aanan imaaneen. Marka arrintaas waxay mudan tahay in si gooniya loogu xuso buugagga taariikhda ee reer Galmudug, in annagoo is ogol, iswada wadanna, isku meel u jeedna, Galmudug aan iska wada dhex aragno oo miraayad noo wada ah ay jirto, inaan halkan soo gaarnay waa arrin mudnaan iyo bogaadin iyo in la dul istaaga mudan. Taas markii aan ka soo tago, waxaan rabaa inaan si kale oo mahad gooniya aan u celiyo dadkii sida khaas oo farsamo yaqaanada ama guddigii technicalka ama cid kasta oo hawshaas qayb ka soo qaadatay si farsamo yaqaannimo ah oo wasaaradda iyo guddiguba ay ugu horeeyaan. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, mahad gooni ayaan u celinayaa. Waxaan mahad gooni u celinayaa odayaashii dhaqanka ee reer Galmudug ee ilaa shirkii dib u heshiisiinta ilaa maanta aan joogno hawshaas ayaguna ku jiraan, ayaguna mahaddaas goonida ayay leeyihiin. Waxaan rabaa marka, sida aad la socotaanba, maanta waxaad tihiin aadna noqon doontaan wax yar kadib markii dhaarta ay dhacdo baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Wax badan ayaa dadka soo kala gaaray, wax badan ayaa maaragtay laisu soo maaragtay yara maaragtay laisu soo gacan muruujiyey, wax badan ayaa maaragtay wax qofba raalli ka ahayn laga yaabay in lagu sameeyey. Waxaan ogahay anigu guddiga aan madaxda ka ahay oo guddoomiyaha u ahaa, cid hadda aan xaraf u haynin waxaa laga yaabaa inay ka tahay intiinaan meesha fadhisa, waayo intii kaloo dhan waxaa laga yaabaa inaysan ku qanacsanayn amaba ay si uun maaragtay nin walba oo u jeclaa inuu baarlamaanka uga mid noqdo, laakiin intiinaan aad noqoteen intii calafkan u yeeshay kana soo shaqaysay inay noqdaan iyo ciddii odayaashii ay idiin garteen inaad noqotaan baarlamaanka labaad ee Galmudug. Marka intiinaan si gooniya ayaan heshiis u nahay. Marka waxaanan codsanaynaa ka guddi ahaan iyo ka Cabdinaasir ahaanba in bal la iscafiyo wixii war iyo wacaal la iska soo sheegay. Adduunku waa iska gaabaya, in la iscafiyo oo maaragtay ay noqdaan wixii dhacay waxa la yidhahda canaab ceel ama maaragtay candhuuf walab inay noqoto ayaan idinka codsanaya, idinka baryayaa oo aad saas nagu qaadataan ama aan isku qaadano. Wixii adiguna aad sheegteen wax badan waaba sheegteen, maaragtay anaga xagganaga waxay ka tahay anoo odayada saaxiibada yahay magacooda ku hadlaya, cafis ayay naga tahay. Adigana waxaan ka codsanaynaa bal inaad cafisaan, laakiin waxaa asal ah inaan annagoo iswadana oo aan wax xumaan iyo dagaal midna naga dhexayn oo reer Galmudug wadanahay aan maanta halka wada joogno ayaa maaragtay sharaf weyn ah. Dabcan idinkagama sheekeynayo mas-uuliyadda idin saaran iyo waxa la idinka sugayo. Waxaad qaadeen ammaano ay diideen cirka iyo dhulka, laakiin waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Waa dee bini aadamkaas ka jecel mashaakilka iyo shiddada, mas-uuliyaddaas cirka iyo dhulka diideen ay ku saaran. Waxaa ogaataan waxa aad maanta samaysaan waxay muuqaal iyo muraayad u noqon doontaa carruurtiina iyo reer Galmudug, waxaana la hortegi doontaan Allihii cirkii dhulka samaystay oo maalinta qiyaamo qof walba weydiin doona wixii uu adduunkan kusoo sameeyey. Wacdigaas haddana aniguna wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, si uun aad u xasuustaan ayaan idiin kugu sheegaya, waad ii ogtihiin. Waxaan rajeynayaa inaad mas-uuliyaddaas Ilaahay uga cabsataan, ku ceeb asurtaan ummadda reer Galmudug, ugana soo dhalaashaan si sharaf iyo karaamo iyo gobonnimo leh. Intaas ka bacdi marka waxaan gelayaa inaan liiskii baarlamaanka labaad ee Galmudug aan maaragtay looga shaqaynayay nabadgelyadii aan intaad ogeed Usoo naanoolaynay waktigii har iyo habeenay usoo jeedeen, waxay mudnaayeen inay maaragtay sharafta iyo mahadnaqa iyo ammaanta koowaad ayaga yeeshaan. Waa hilmaan, hadalna kuma jiro, iga raalli ahaadan. Mahadda koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad waxaan u jeedinayaa waxaa waaye mahad gooni ayaan u jeedinayaa, waana mahadsanyihiin, raallina haga ahaadaan. Marka mahadnaqaygu dabcan waxa haddii lasii falsifeeyo oo hal hal iyo loo sii sheego lama wada xasuusan karo. Anu waxaan is leeyahay dadka salaanta bixiya waxaa u fiican ninka yidhi nin walba magaciisa iyo maqaamkiisa uu ku salaameeyahay, ninkaasa war soo koob. Mahadnaqaas waxaan si gooni u mahadnaqayaa saaxiibadii aan isla soo shaqaynay oo waqti aan isla soo qaadanay oo maaragtay aan ka wada shaqaynaynay dib u dhisidda maamul goboleedka Galmudug, oo ahaa guddiga iyo wasaaradda arrimaha gudaha labadaba. Mahad gooniya ayaan u celinayaa saaxiiba aan isbaranay, shaqada adag oo in badan oo dadka kamida laga yaabo inaysan ayagoon iswada isla dhamaysan karin ayaan isla soo qabanay, ayagoona mahad gooniya u celinayaa. Marka labadaas qodob waxay ahaayeen hilmaan aan hadalka ku jirin. Haddana waxaan rabaa inaan yeeriyo magacyadu sida ay u kala horeeyaan u qoran yihiin. 10kii qof ee magacooda la yeeriyo waxaan codsanaynaa inay halkan soo istaagaan, kabacdina ay maaragtay processka ama habraacaas ay maraan, kabacdina toban toban ayaan u yeerinaynaa. Marka waxaan ku bilaabayaa 10ka koowaad. Magaca ugu horeeya waxaa waaye Cabdulqaadir Cabdulaahi Maxamed, Xasan Xirsi Xaashi, Maxamed Xuseen Tahliil, Yuusuf Xasan Yuusuf, Faaduma Cabdi Weheliye, Axmed Cabdirasaaq Cabdulaahi, Daahir Cabdi Shiikow, Cabdi Xasan Cilmi, Cabdulaahi Cumar Maxamuud, Farxiya Cabdulaahi Sheekhdoon. Waxaan wacayaa Sheekh Maxamed Faarax si uu maaragtay u marsiiyo dhaartaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxayna tahay waxaan hortaaganahay meeshii reer Galmudug ay ku guulaysan lahaayeen ama ku halaagsan lahaayeen. Inta aan dhaarta u gudbin, dhaartu waxa weeye dastuuri weeye, sharciga islaamku waa dastuuri baa laga qof xaqiisa ku dhaaranaya inuu ka maqan yahay ama uu xaq kale qofku leeyahay ma jiro, laakiin waxaa loo dhaaranayaa xilka laydin magacaabayo, adkayn la adkaynayo, laydinku adkaynayo. Intaa wey ujeedadiisu. Ku raalli ahna waxaad ku dhaaranaysaan waa magaci Ilaahay idin abuuray, idinla xisaabtamaya laxda bilaxda, wax walbada adduunya aakhira soo martay, adduun soo martay idinla xisaabtamaya. Maxkamadda Ilaahay oo lagu kaa leexayn laguna kaalumayn, waxna ku qarsoomay baad ku socotaan. Qofkii xaq ku dhaarata oo say u dhaaratay u fulida waa guulaysatay, ummaddeedana waa badbaadisay. Qofkii ku dhaarata wixii ay ku dhaaratay waxaan ahayn samaysana iyadii jeebkeeda wey. Insha Allahu hadda waxaan bilaabaynaa dhaartii. Kala dhegaysta, hadda loo dhegaysto. Adinkoo xildhibaanadii baan idinla hadlayaa, idinla qinayaa kelmada meesha ku taalla. Waxaan ku dhaaranayaa, adigaa hadlaya ogow qof walbow, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta dadka dalku ku jirto, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucaha kale ee dalka. Wasalaamu calaykum.
Waxaa waaye waxaan u yeerayaa 10-ka dambe oo ku xigta. Waxaan u yeerayaa markaana xildhibaan, marka hore waa hilmaa baasha mutahay la qabsashay u baahan tahay, Xildhibaan Cabdullaahi Salaamaan Maxamed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Faarax, Xildhibaan Khadar Axmed Ciise, Xildhibaan Xasan Maxamed Yalaxow, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cigaal, Xildhibaan Cabdullaahi Cali Cabdulle, Xildhibaan Cabdiraxiin Axmed Bariise, Xildhibaan Cabdiraxiin Faarax Xirsi, Xildhibaan Cabdullaahi Cabdi Warsame, Xildhibaan Axmed Maxamed Faarax.
Waxay la tahay waa fasalkii labaad oo dhaarta kusoo diyaar garoobay. Dadkii hore horta wixii aan idhi baan idin waad maqlaysaan baan u malaynayaa. Qoraxdaydana waxaa ka qaalisan midda Ilaahay iyo rasuulka middiisa. Iyadaa laxda bilaxda idin hor taagan. Ku talagala xil culus aad qaadaysaan, ku dhaaranaysaan. Qof walbow naftaada badbaadi, cid kale intaanad wax u qaban. Hadda dhaartaan bilaabayna insha Allah. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dadka iyo dalku ku jirto, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan qaranka iyo kan shuruucaha kale ee dalka. Wasalaamu calaykum.
Markana waxaan u yeerayaa Xildhibaan Xuseen Xirsi Faarax, Xildhibaan Beyle Cabdi Warsame, Xildhibaan Daahir Weheliye Siyaad, Xildhibaan Saraax Cabdi Aadan, Xildhibaan Faysal Axmed Cabdulle, Xildhibaan Cabdulkariim Maalin Macalin Axmed, Xildhibaan Ismaaciil Bashiir Axmed, Xildhibaan Mawliid Sheekh Cali Axmed, Xildhibaan Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Weheliye iyo Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdulaahi Bariise.
Fasalkii saddexaad baan gudagelaynaa insha Allah. Waxaad gacanta ku haysaa waa kitaabka Ilaahay. Ilaah uusan xujada ku noqon.
Kitaabkii ku dhaaranaya ku beer noqono ogaado Galmudug kusoo laabanaya wey. Maxaa yeelay kitaab beena qaba ayaa gacanta ku haya kulli. Marka waa halaag la socda. Mar haddaad kitaab beena qabto, kitaab beena ummadaadii aad ku hogaamiso, halaag weeye, hala iska ilaalisho. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Warkiina igu maqashiya warka. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucaha kale ee dalka. Wasalaamu calaykum.
Hala fadhiisto, hala fadhiisto.
Saas waay, bravo. Dhegeyse, xaal xuman waa ku wada, xaal xuman waa ku wada.
Markana waxaan u yeerayaa Xildhibaan Cabdiwahaab Maxamed Maxamuud, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Nuur, Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow, Xildhibaan Shaacir Sheegow Maxamed, Xildhibaan Xuseen Axmed Carab, Xildhibaan Saadiq Sheekh Yuusuf, Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Maxamed, Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed, Xildhibaan Mahad Kilic Warsame.
Sawirka video waa qaadi kartaa mid kasta. Ya Cabdikariim, Cabdikariim.
Waa kana 10 10.
Waa fasalkii afraad baan u malaynaya, waa halkii waxaa suganaaba ilaah waxaa lagu siro. Sheekhaa wuxuu oran jiray waagii dowladdii Maxamed Siyaad Allah naxariista madaxweynaha ka ahaa, dad habaaray ku maqlay, markaasuu wuxuu dadka habaarmina, dowladda habaarmina, haddaad habaartaan dadkii habaar baa soo laabanaysaa. Marka xildhibaanada in dhaarta laga daayana jeclaan lahayd mise kitaab kuwa soo laaban koodane ay sidooda u dhiibay shaqada u aadeen, laakiin dowladda dastuurka hadda jirto lama garan mari karo. Waa soo dhawaad marka dhaarta raali ahaada. Nin walba wadaan kula hadlaya, hadalkaaga dheeray maqashay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga ku gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dadka iyo dalku ku jirto, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucaha kale ee dalka. Asalaamu calaykum.
وبالله التوفيق. هيا هيا خير إن شاء الله خير.
Xildhibaan.
إن شاء الله.
Kuwe salaam.
ما شاء الله خير.
Gudoomiyaha wadana wasal.
Fariista waxaan ka codsanaa Xasan. Waan sii wadayaa. Markana waxaan gelaynaa Xildhibaan Mukhtaar Macalin Cabdullaahi, Xildhibaan Axmed Maxamed Aadan, Xildhibaan Cabaas Xuseen Cali, Xildhibaan Cabdulaahi Ibraahim. Xildhibaan Cabdulaahi Ibraahim Ciise, Xildhibaan Mursal Cabdiraxmaan Axmed, Xildhibaan Cabdi Maxamed Faarax, Xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Axmed, Xildhibaan Fardowso Yuusuf Ciid, Xildhibaan Cabdishakuur Abuukar Maxamed.
Kitaabka gacantaa saarto hadduu weyse qabo, qofkii weyse qabo, qofkii weyse kitaabka gacantaa la saaranayaa. Kitaabka haddaan gacanta la saaraya, haddii kale waa isku mid, qofku ku dhaaranaya. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Allay maqashiyo, raalli ahaada. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dadka iyo dalku ku jirto, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucaha kale ee dalka. Mahadsanidin.
Markana waxaan gelaynaa gruubkii ugu dambeeyey oo 10 qof ka yar. Hala is dhegeysto. Xildhibaan Ismaaciil Mukhtaar Nuunow, Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Jimcaale, Xildhibaan Cabdulqaadir Axmed Maxamed, Xildhibaan Mahad Cabdulaahi Xuseen, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Cali, Xildhibaan Nuur Cali Cadow, Xildhibaan Amal Axmed Cabdulle.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay aniga in aan xilkayga si daacad ah u gudanayo, danta diinta, dadka iyo dalkana ku jirto, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug Iyo kan qaranka iyo shuruucaha dalka ee kale.
Waxaan u malaynayaa waraaqihii intay keenaya inay qalad yar oo dad aan ka booday ay jiraan. Waan hubaa in
57aad mare, 20aad dhiman saad sheeg. 57.
Liis ayaan akrinayaa. Haddii qof aan hore u sheega uu ku jiro, ha iska raalli ahaado. Inta aan ku jirin waxaan jeclaan lahay inay halkan yimaadaan. Waxaan ka bilaabayaa Xildhibaan Mahad Cabdi Xersi, Xildhibaan Cabdi Maxamed Fiidow, Xildhibaan Cibaado Yuusuf Maxamed, Xildhibaan Muxidiin Sheekh Cabdulaahi Cusmaan, Xildhibaan Yaasiin Sheekh Maxamed, Xildhibaan Cali Dhoof Aadan Yuusuf, Xildhibaan Canab Maxamed Cosoble, Xildhibaan Cabdikhadar Juun Barre, Xildhibaan Cabdiwahaab Maxamed Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Nuur, Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow.
Qofkaan weyse qabin kitaabka sharciga, culimada annagu waxaan ku jirnaa yidhaahda weyse la'aan kitaabka lama taaban karo, laakiin waa culimadii baa baatay baa tidhahdeen waayahan. Saasaa tidhahdeen waayahan. Allah yamasuhu ilaa mudahharuna bay noogu joogtaa annaga weli. Qoladii hore saasaa odayaasha hore qabaan, laakiin diinta cusub iyo dadkeeda la sheegahaya garanmaya wax waxay qabaan. Markaan raalli ahana wax saarinaynaa dhaarti baan socon gelayna insha Allah. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dalka iyo dalku ku jirto, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucaha kale ee dalka. Asalaamu calaykum.
Waxaan codsanayaa, ayadoo raalli laga yahay, haddii ay jiraan qof aanan u yeerin magaciisa soo istaagi intiina raalli adinku ah intaanan u yeerin.
Dhaaf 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 dhaaf, war dhaaf, war niyo adi dhaaf waxaas, war iska dhaaf waxaas, iska dhaaf, ha u bixin ka war.
Waa la wadaagi karaa caadi. Meel fiican loo geeyaa.
Haatan gudagelaynaa insha Allah. Odayaashu way kaclisay kuwaanaan insha Allah. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay aniga in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucaha kale ee dalka.
Muuqaal fiican ka soo ka sawir fiican ka helino. Kaal kaal kaal, Yaxya u tag. Banaanka loo baxsho marka dhaarta dhamaatee ma samaynayna. Waa ka xagga taag.
Banaanka
banaanka loo baxsho warbaahinta bas dhaarta ii weydiin intaas ma sameynaa.